Wadahadaladii dhex maray hogaamiyaasha wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa isku raacay iyadoo aan heshiis laga gaarin aysan Itoobiya bilaabi doonin buuxinta weliba biyo-xireenka webiga Nile. Wadamadan oo qaabkooda dhacay qaabka muuqaalka ay soo qabanqaabisay Midowga Afrika, waxaana gudoominaya madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo ahaa gudoomiyaha xilligan African Midowga Afrika. Wasiirka biyaha Itoobiya Seleshi Bekele ayaa sheegay in madaxdu isla garteen in 2 toddobaad gudahooda heshiis laga gaaro khilaafka ka aloosan buuxinta weliba biyo-xireenka Nile, taasoo loo saaray guddiyo farsamo oo bilaaban doona islamarkaana hawsha gudageli doona. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto dhammaystirta qayb ka dhiman dhismaha weliba biyo-xireenka inta ay socdaan wadahadalka u dhexeeya dhinacyada. Waxaana kore qoraal lagu sheegay in khilaafka webiga Nile ee biyo-xireenka Geerda ay tahay arrin u taal Midowga Afrika, islamarkaana ay tahay Midowga Afrika arrinta ay xalka gaaraan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi waxa uu sheegay in madaxda isku raaceen Itoobiya aysan bilaabi doonin buuxinta biyo-xireenka ilaa inta laga gaaray heshiis rasmi ah, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta dalka Masar. Dowladda Masar ayaa walaaca ka qabta biyo-xireenkan ay soo wajahda shacabkeeda lagu qiyaaso in ka badan 100 milyan, kuwaasoo ku tiirsan 90% biyaha webiga Nile. Haddii Itoobiya bilowda inay buuxiso biyo-xireenka weyn ee ka dhistay meel 15 kilomitir u jirta xadka ay la wadaagta dalka Itoobiya, dalka Suudaan ayaa waxaa noqonaya caqabad soo food saarta wadamada Itoobiya, wadamada Masar iyo Suudaan, kuwa biyahooda ay ku yaraan doonaan kuwa inta badan isticmaala webiga Nile. Haddii dowladda Itoobiya ay isku daydo in arrintan ay meel mariso, waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhex aloosamo wadamada Itoobiya ee Masar iyo weliba dowladda dalka Suudaan, iyadoo dhinaceeda wax ka riixaysa in dowladda Itoobiya ay joojiso biyo-xireenkan ay ka dhiso xadka ay wada wadaagaan labada wadan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in heshiis laga gaaro arrintan ku saabsan webiga Nile ay u taalo Midowga Afrika, islamarkaana la doonayo in wadahadalka uu kusoo dhammaado in biyahan ay isticmaalaan saddexda wadan ee Masar iyo Itoobiya iyo weliba Suudaan ay tahay mid inta badan wax ka qaban doona xaaladda cakiran ee dhinaca siyaasadda isku beddeshay u dhexeysa saddexda wadan, islamarkaana sababtay inay Itoobiya ay dhisto biyo-xireen aada u weyn, iyadoo doonaysa inay ka samayso koronto inta badan laga isticmaali doono gudaha dalka Itoobiya weliba wadamada dariska la dalka.